Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa kalfadhigii 22aad oo ay saaka yeesheen waxay ku ansixiyeen laybareeri cusub oo laga dhisi doono magaalada Burco, kaasi oo laga dhisi doono halkii ay ku taalay kheyriyadda magaalada Burco. Waxaana kalfadhigani shir guddoominayey duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose, iyagoona ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay laybareerigani.
Fadhigaa ujeedadiisu maanta waxay daaranayd hirgelinta iyo ansixinta librarigii labaad ee Burco ay yeelan doonto biidni illah. Librarigaas ayaa waxaa aada loo falanqeeyey oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dood ka galeen halkii laga samayn lahaa ama laga hirgelin lahaa. Goobta laga samayn doono ama laga hirgelin doono waxaa weeye khayriyadii Burco. Maadaama khayriyadda Burco ay tahay dhul aada u ballaadhan, magaalada bartankeedana ay tahay, ayaa loo dooray in halkaa laga hirgeliyo. Sidaa awgeed ayaa dowladda hoose degmada Burco, iyadoo kaashanaysa dadweynaha gobolka ka soo jeeda, ururada bulshada ee kalakaanka ah, NGO-yada maxalliga ah, ayaa saaka halkan lagu hirgelinaya ama lagu ansixinaya goobtaas. Wuxuu ka koobnaan doonaa librarigaasi faloorka hoose iyo laba dabaq oo sare. Saddexdaa faloor ayuu ka koobnaan doonaa.
Meelihii lagu akhrisan lahaa ee aqoonta lagu baran lahaa ee dadka reer Togdheer dibadda ku maqan markay yimaadaan iyo dadka ajaanibka markay yimaadaanba, xogta reer Somaliland iyo reer Togdheer meelihii laga heli lahaa, in maanta Burco golaheedii deegaanka uu ansixiyo ku dhawaaqo waa guul weyn oo reer qarankana u soo hoyatay, reer Togdheerna u soo hoyatay.
Golaha deegaanka degmada Burco waxay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen librarygii labaad ee magaalada Burco, oo runtii ay tahay Burco magaalo madaxdii labaad oo kii hore iyo kanba baahidooda aanay ku fillayn. Qorshe ahaana goobta laga dhisay ama laga abuurayo ay tahay khayryadii magaalada Burco ee hore, iyadoo qaybteedii khayryaduna aan meesha ka madhnaanayn oo ay joogi doonto ama looga dhisi doono, iyagana loo sii ballaarin doono. Waxaa kaloo runtii aan halkan uga mahadnaqaynaa hay'adda maxalliga ah ee Sadeefo iyo qurba joogta iyaguna isxilqaamay oo iyaguna qayb lixaad leh ka qayb qaatay.
Waxaanu ansixinay boqcaddii laga dhigi lahaa. Waxaanu ka dhignay halkii magaalada dhexdeeda ee khariyadii hore, guri laba dabaq ah, laamiyadiisii wata, dhisaynkiisu aada u qurux badan yahay.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ka qayb qaadanaysa laybareerigani cusub.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin guula oo u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha reer Burco. Idaafo runtii in muddo in badan ay ku soo jirtay. Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Arrintan Burco Library in badan bay soo socotay, waana gobolkuna wuu u baahan yahay, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay waayeelka iyo cid walba. Waana ku faraxsanahay in aan nala guddoonsiiyo bugcaddii laga dhigisi lahaa Burco Library. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka. Waxaana doonaynaa insha Allah inuu noqdo Burco Library kii ugu weyn.
In badan soo socday oo dad badan ka soo shaqeeyeen dal iyo dibadda baa maanta noo hirgalay. Kalfadhigii 22aad baa lagu ansixiyey librarygii Burco, International Library Burco. Dhammaantiina waxaan doonaya insha Allah bilmillahi karim ururada arrimaha bulshada, ganacsatada, shiraakadaha kala duwan iyo dowladda sare iyo dowladda dhexe dhammaantood bayna nagala qayb qaataan hawshaa.
Librariga labaad ee loo dhisayo gobolka Togdheer ama magaalada Burco aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.